Sheegaayo waa beentiisa ayay leedahay. Inahu la min alkaadibiin, beenlowyaasha ayuu ka mid yahay qofkaan wuxuu zinada ugu sheegayo. Midii shanaad waa tan, walkhaamisata waa loo kala bedelay. Waxa walkhaamisata, midda shanaad, tii hore asaga ana lacnat allaahi, lacnad baa lagu sheegay. Kanna waxa waye ana gadab allaahi. Maxaa yeelay haweenka afkooda lacnada yaqaana, soo ma? Haddii lacnada loogu dari lahaa, lacnadda waaba laga wareejiye. Carabka afkooda bartay, carada Ilaahay loogu bedelay. Walkhaamisata, marka shanaad, ana gadab allaahi, carada Ilaahay, calayha korkeeda ahaado, in kaana min asaadiqiin, hadduu ninkeeda run sheegaayo, carada Ilaahay ugu dhacday leeda. Ilaahay caradiisa hay ugu dhacdo ninkayga hadduuba run sheegaayo waxaan ugu sheegaayo. Marka waxa waaye labadaasi waa islacnadeen, soo maa? Bes waa meeshaasa ugu dambaysa. Labadooda mid baan baa been sheegay, soo maa? Labadooda been ay wada sheegeen, ninban baa been sheegay labadooda. Marka meeshuu nikaaxooda ku dhammaanaya, mana isku soo noqonayaan. Bes banaankaas waay, Ilaahay caradiis iyo cadaabkiisay sugaayaan, banaankaasay waaye. Waayahay, walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa oo nagu tafadulay, calaykum korkiina idinku fadilay haddaysan ahayn, iyo waraxmatuhu, naxariista Ilaahay haddaysan jirin, wa ana Allaha alle tawaabu raxiim, Ilaahay dadka tooba, maxaan ku rahdaa, tawaab inuu yahay oo raxiim yahay hadduusan ahayn, cadaabka Ilahay baa idinku soo dhici lahaa waay. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisii haddaysan jirin, iyo waraxmatuhu, naxariista Ilaahay, asturka Ilaahay. Waxa waaye jawaabta lowlaa, walowlaada jawaabteedii way xadfan tahay. Waxa waaye Ilaahay wuu idin halaagi lahaa hadduusan Ilaahay fadligiisii, waxaan la samaynaayo soo halaag kama dhalanaayo. Hadduusan Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa haddaysan ahaan lahayn, Ilaahay wuu idin halaagi lahaa. Waxa waaye wuu idin fadeexayn lahaa, cuquubadana wuu idinku soo dedejin lahaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye waxaasoo dhan waxa waaye naxariis badan yahay. Waxa waaye ciqaabka idinkuma soo dedejinaa waaye. Wa ana Allaha alle tawaabun, allihii tooba aqbal badan waaye, xakiimun oo xikmad badan. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye tawaab waaye, waxa waaye tooba aqbalkiisa waa badan yahay, xakiim waaye. Ilaahay wuxuu jideeyey axkaamtiisii si duduub ah. Waxa waaye xukunkan lacaankaani waxa waaye waa Ilaahay naxariistiisa ayay ka mid tahay. Jawaabta lowda way xadfantaha saan soo sheegnayba. Walowlaa Ilaahay fadligiisa haddaysan ahayn, naxariistiisa, waxa waaye waxaa idin koobi lahaa. Ilaahay naxariista haddaysan ahayn, waxaa idin koobi lahaa waxa waaye cadaabka Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala lam yashra dalika liwajaba zawju xadd lqadaf. Haddaysan saas jiri lahayn, xadulqadafka ayuu Ilahay idinku wajiba, labadoodaba waa la garbaashi lahaa. Maxaa yeele labadooda mid unbaa been sheegay. Daahirka waxa waaye sida muuqata waxa waaye qof unbaa run sheegaaya. Ilaahay wuu idin fadeexayn lahaa, laakiin la idinma fadeexaynin Ilaahay naxariistiisa. Shahaadadaas ayaa la keenay, dhaartaasi qofkii aakhiradiisa ku gato asagay u taallaa. Waayahay, ina aladiina kuwii, meesha haddana waxaa laga gelayaa qisadii Umuna Caaisha oo lagu been abuurtay xadiisul ifkigii ayaa meesha laga bilaabaya. Marka waxa waaye meeshan xadiisul ifkigii Umuna Caaisha oo lagu been abuurtay, buhtaankii lagu sameeyey ayaa la bilaabaya. Ina aladiina kuwii jaa-uu la yimid bilifki, been abuurka kuwa la yimid. Ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatun minkum, waxa waaye jamaaco oo idinka idinka mid ah waa layidhi. Laa, waayahay, laa taxsabuuhu, ha u malaynina, sharan lakum, inay idiin shar tahay ha u malaynina layidhi. Laa taxsabuuhu sharan lakum, bal huwa khayru lakum, khayr ayuu idin yahay. Likulli imri'in, qof kastaba wuxuu leeyahay, likulli imri'in, qof kasta wuxuu leeyahay, maktasaba, wuxuu kasbaday oo min alithmi, oo dembi ayuu leeyahay. Likulli imri'in maktasaba min alithmi waaladii tawallaa kibrahu, qofka waxa waaye xumaantaasi amaamuday oo sameeyey, waladii tawallaa kibrahu minhu lahu cadaabun aliim, cadaab xanuujiye ayuu leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga sheekaynayaa ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatun minkum, kuwaan been abuurka sameeyey, cusbatun minkum, koox idinka idinka mid waa layidhi, lama kala saarin. Cusbatun minkum, laa taxsabuuhu, ha u malaynina, waxa waaye sharan lakum. Marka waxaa la yidhaahdaa waxa waaye kuwaani been abuurka la yimid waxa waaye aswa lkidbi waaye. Ifkiga waxaa la yidhaahdaa beenta midda ugu xun baa la yidhahdaa kidbiga. Waxa waaye ifkiga been midda ugu xun waaye. Suuradda buhtaanka ayada ugu bashacsan. Waxa waaye qadafka oo lagu tuuray beenta iyo buhtaanka, waxaa Caaisha lagu tuuray faaxishada, ifkigaasi ayaa waxa waaye been oo dhan asagaa ugu daranaa layidhi. Ina aladiina kuwii jaa-uu la yimid bilifki, xumaan la yimid, cusbatu minkum, koox idinka idinka mid a waaye. Macnaha kuwaani xumaanta la yimid.
Koox mu'miniinta ku dhex jirta un waaye. Cusbatu minkum laa taxsabuuhu, ha u malaynina, sharan lakum, inay shar idin tahay, xumaantaana dhacday inay shar idin tahay ha u malaynina. Maxaa yeelay ninka koox ayaga mu'miniinta ka mid waaye markii la leeyahay, waxa waaye Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ayaa waxaan barnaamijkan asagaa sameeyey. Marka maadaama asaga uu sameeyey ayaa waxaa mu'miniinta ku dhex jira, soo maha? Cusbatu minkum aa layidhi. Laa taxsabuuhu, laa taxsabuuhu, ha u malaynina, sharan lakum, inay shar idin tahay ha u malaynina. Macnaha inay shar idin tahay ha u malaynina, macnaha qadafkaani iyo buhutaankaani inuu shar idin yahay marna ha u malaynina lidi. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum, taas waa taas ay idin khayr badan waay. Macnaha khayr bay idin tahaye shar ha u malaynina. Waxa waaye reer Abubakar Sidiiq, maxaa yeelay qoyskii Nabi Moxamed ayaa wax laga sheegay, Abubakar gabadhiisii wax laga sheegay. Macnaha idinka shar ha u malaynina layidhi. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum, bal waxay idin tahay khayr bay idin tahay, sharaf bay idin tahay. Maxaa yeelay waxyi ayaa idinku soo degay reer Abubakar haddaad tihiin, oo waxa waaye waxyigaasi oo umulmuminiin lagu berer yeelay. Waxa waaye taasna waxa waaye gaayatu sharafi waaye waalfadli waalkhayri. Maxaan ku rahaa? Shan awjih waaye, shan calaamadood darteeda bay khayr ku yihiin. Tan koowaad maxaa la yidhaahdaa? Waxa waaye shanta calaamadood, umulmuminiin horta waa la beriyeelay. Umulmuminiin waa la beriyeelay, beriyaa tahaa la yidhi, Ilaahay baa beri yeelay. Taas waa qodobka koowaad waay. Ilaahay wa karaamatullaahi, Ilaahay baa wuxuu ku karaameeyey waxyi ayuu arrimaheedii darteedii ayaa waxyi lagu soo dejiyey, waxyi ayaa lagu soo dejiyey. Taasna waa mid waay, waxyi ayaa lagu soo dejiyey. Marka intaasna markaa fiirisana waa midii labaad waay, waxyi ayaa lagu soo dejiyey. Taasna faa'iido labaad waay oo waxa waay reer Abubakar Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey waaye. Taasna waa mid waay, taasna dhinac bay faa'iide ka tahay. Waxa waaye taas waxyi baaba kusoo degayba. Waalajru aljaziilu laha fi waaye fi laha fariyatun calayha, been abuurkii lagu been abuurtayna ajar weyn bayba ka helaysaaba, ajar weyn ayay ka helaysaa. Taasna faa'iide labaad waa faa'iido kale. Waxa waaye ajar wa mawcidatu lilmu'miniin, mu'miniintana waane ayay u tahay. Marka waxa waaye mu'miniintana waanay u tahay, way ku waansamayaan. Mu'miniintana waanay u tahay oo macnaha wacdi ay u tahay. Faa'iidadaasi labaadna way jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu karaameeyey karaamo mu'miniintana, Ilaahay baa ku karaameeyey subxaana wa tacaala, karaamo ayay helayaan. Taasna waa mid waaye. Waxa waaye faa'iidadii kale waaye, karaamana way tahay. Waxa waaye intaas oo dhana Ilaahay kusoo dejiyey. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum. Likulli imri'in, qof kasta wuxuu leeyahay, maktasaba, wuxu uu kasbaday oo min alimi, qof kastaba wuxuu dembi shaqaystay ayuu leeyahay layidhi. Waxa waaye kooxdaasi oo cusbadaani oo jamaacadaani oo beenta sheegtay, waxa waaye dembigooday leeyihiin wixii ay shaqaysteen. Waaladii tawallaa kibrahu, midka maamulayay oo madaxda ka ahaa oo minhum ayay ka mid ah. Waaladii tawallaa kibrahu, midka maamulay oo tawaliyey arrintaani, tawallaa kibrahu macnaha kan ugu weynaa oo hoggaanka u hayay fitnadan faafinayay, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra'su lmunaafiqiin waay. Kaas waxaa la yihi waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun aliim, oo ayaga ka mid ah, lahu wuxuu leeyahay cadaabun cadiim, cadaab weyn ayuu leeyahay, naaru jahannama. Lowlaa id samictumuuhu, haddaydan dhegaysan lahayn, hallaa lowlaa id samictumuuhu, hallaa id samictumuuhu, maad dhegaysataan waay. Haddii aad maqashaan, danna almu'miniina, mu'miniinta maad u malaysaan, walmu'minaatu, haweenka, bianfusihim, naftooda, khayran, maxaad ugu malayn weyseen waay. Wa qaaluu, waxa waaye waxay yidhaahdeen, haadaa kani ifkun, been abuur waay, mubiinun oo cad. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ayuu tarbiyeynayaa. Lowlaa id samictumuuhu, hallaa id samictumuuhu, markii aad maqasheen mu'miniin yahay, danna almu'miniina, iftiraa'aasi iyo qadafkaasi beentaasi laga sheegay umulmu'miniin, danna almu'minuuna, mu'miniinta bay u maleeyaan, iyo walmu'minaatu, haweenka mu'minaadka, bianfusihim, naftooda, khayran, khayr bay u maleeyaan. Maxaad ugu malayn weyseen khayr oo maxaa waaye buhtaankan iyo hafaryadani maxaad u raaraacdeen? Waxa waaye iimaanka waxa waaye wuxuu keenayaa inaydan rumaysanin qof mu'mina qofka walaalkiisii Waxa waaye caatib iyo maxaan ku rahdaa duritaan inuusan marna u yeelin. Taas waa edbin oo dadka mu'miniinta lagu edbinayo. Qisadan Umuna Caaisha markii ay dhex galeen oo ay ka sheekeeyeen oo hadallo xunxun ay sheegeen, waxa waaye taasi marka waxa waaye maxaa hadalkiini maxaad u fiirin weyseen? Waxaana idin habboonayn ayaa faraha la gasheen waay. Wa qaaluu, maxaad u dhihi weyseen? Haadaa kani ifkun, been abuur waay, mubiinun cad. Waxa waaye waxaani been abuur cad waay, maxaa u dhihi weyseen? Lowlaa jaa-uu, may la yimaadaan, lowlaa jaa-uu calayhi, warkaani may la yimaadaan, arbacata shuhadaa, afar markhaati may la imaadaan. Fain lam ya'tuu bishuhadaa'i, haddaysan afar markhaati la imaanin waaye, fain lam ya'tuu bishuhadaa fa ulaa'ika kuwaasi waaye, fa ulaa'ika cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa kuwaasi waaye hum lkaadibuun, waa beenlowyaal waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxa waaye lowlaa jaa-uu calayhi, warkaan ay sheegaan may la yimaadaan, waxa waaye dadkaani been abuurkaani, biarbacati shuhadaa, afar markhaati may la imaadaan. Fain lam ya'tuu bishuhadaa, hadday afar markhaati la imaan waayaan, ay ka cajisaan mise aysan toobad keenin, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allahi, Ilahay agtiisa, hum lkaadibuuna, waa beenlowyaal waayo, waa faasiqiin waayo, mufsidiin waayo, beenlowyaal waayo. Ilaahay xukunka sharcigiisa beenlowyaal bay ku yihiin waayo. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa haddaysan ahayn, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa, fi dunyaa, adduunyada idinku naxariistay, iyo walaakhira, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fii ma afadtum, wixii aad dhex gasheen, fiihi dhexdiisa, cadaabun cadiim, cadaab weyn ayaa idinku dhici lahaa baa layidhi. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa haddaysan jirin, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa, fi dunya, adduunyada la idinku naxariistay, waalaakhirati, adduunya aakhiro Ilaahay idin naxariistay haddaysan ahayn, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa oo idinku dhici lahaa, fii maa afadtum, wixii aad dhex gasheen, fiihi dhexdiisa, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimin oo weyn. Id talaqownahu, markii aad qaadateen, bialsinakum, carabka aad iska qaadqaadateen, macnaha aad hadalkii aad iska qaadqaadeen waay. Wa taquuluuna, aad tidhaahdeen, biafwaahikum, afkiina, maa laysa lakum bihi cilmun, waxaydan idinka ogeyn. Wa taxsabuunahu, waxaad u malayseen, hayinan, wax fudud, wa huwa kaasina cinda Allahi, Ilahay agtiisa, cadiimun, waa weyn yahay. Waxa waaye id talaqownahu, id waqti talaqownahu, aad kala qaadqaadanayseen, bialsinatikum, carabkiini, oo warka aad isku gudbinayseen. Wa taquuluuna biafwaahikum, warkiina afkiina aad ka dhehayseen ood ku dhawaaqayseen, maa laysa lakum bihi cilm, waxaydan aqoon iyo ogaal u lahayn oo aad iska dhehayseen. Wa taxsabuunahu, waxaad u malaynaysaan, hayinan, been abuurkaasi wax yar oo fudud ayaad u malaynaysaan. Wa huwa kaasna cinda Allahi, Ilahay agtiisa, cadiimun, waa weyn yahay, Ilahay agtiisa dembi weyn waaye. Walowlaa fadlullaahi waa yahay, walowlaa id samictumuuhu, haddii aad maqashaan, qultum, maxaad u dhihi weyseen? Maa yakuunu lana, annaga nooma habboona, an natakallama bi haada kan, inaanu ku hadalno, bi haada kan, subxaanaka, Ilaahu waad nasahan tahay, haadaa kani buhtaanun, hafaryo waay, cadiimun oo weyn. Yacidukum Allahu, Ilaahay baa idin wacdinaya, an tacuuduu, inaad ku noqotaan, limilihi, asaga oo kale, abadan, weligiisa weligiinaba, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaad ahaa lahaydeen. Wayubayin Allahu, Ilaahayna wuu caddaynaya, lakum idinka, alaayaati, aayadaha ayuu idin caddaynaya. Wallahu, Ilaahayna, caliimun, wuu og yahay, xakiimun, waa falsuuban yahay. Walowlaa id samictumuuhu, haddii aad maqasheen, qultum, maxaad u dhihi weyseen? Maa yakuunu lana, annaga nooma habboona, an natakallama, inaan ku hadalno, bi haada kani, subxaanaka, Ilaahow adiga waad nasahan tahay, haadaa warkaani buhtaanun, hafaryo waay, cadiimun oo weyn, buhtaan weyn waay. Yacidukum Allaahu, Ilaahay baa idin wacdinaaya, Ilaahay baa idin wacdinaaya, an tacuuduu, inaad ku noqotaan, limili asaga oo kale, abadan, warkaan oo kale mar dambe inaad ku noqotaan, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Wayubayin Allahu, Ilaahay wuu caddaynaya, lakum idinka, alaayaati, aayadaha. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, wuu og yahay, xakiimun, waa falsuuban yahay. Ina aladiina kuwii yuxibuuna jecel an tashiica alfaaxishatu, xumaanta inay faafto, fi ladiina kuwii dhexdooda aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimin xanuujiya, fi dunyaa, adduunyada, iyo waalaakhirati, aakhiraba. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, wuu og yahay, wa antum idinkase laa taclamuuna, ma ogidiin. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calaykum, korkiina idinku fadilay, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa haddaysan ahayn, waxa waaye cadaabka Ilahay idinku dhici lahaa. Wa ana Allaha alle tawaabun ra'uufun, allihii turid badan waay, raxiimun oo naxariista. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii yuxibuuna jecel an tashiica alfaaxishatu, faaxishada iyo zinada iyo xumaanta inay ku faafto, Fi ladiina aamanuu, mu'miniinta dhexdooda inay ku faafto kuwa jecel, lahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab xanuujiyay leeyihiin, fi dunya waalaakhira, adduunye aakhiraba cadaab xanuujiye ay leeyihiin. Waxa waaye wallaahu ilaahayna yaclamu wuu og yahay, wa antum idinkase laa taclamuuna, maba ogidinba. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisii haddaysan jirin, iyo waraxmatuhu, Ilaahay naxariistiisa hadday idinku naxariistay haddaysan jirin, cadaabka Ilaahay waa la idin halaagi lahaa waay. Waxaan aad samaynaysaan cadaabkii ka ratibna horay baa la idinkugu dhufan lahaa. Wa ana Allaha alle ra'uufun, allihii turid badan waay, addoomihiisa waa u turaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa ra'uuf waay Ilaahay subxaana wa tacaala, haddana waa raxiim, waa u naxariisanaya addoomihiisana waa u dhimrinaya. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.